Mataqaanaa ciidanka taraafikada aad buu u yaryahay. Taraafikooyinka gobolku waa u ballaartay, gaadiidku way bateen. Waxaa rabi lahaa inaad nimankana dhiirigeliyo, dhaqaalaha loo kordhiyo, il gaara lagu fiiriyo.
Cabdirashiidow, kusoo dhawo Xogmaal Soomaali TV.
Waa ku dhawa Cawiifa Xogmaal TV, maadaama TV cusub keensatay oo kugu mahad celinaya, hor u tillaabso.
Aad u mahadsan tahay, Cabdirashiidow, anina waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waqtigaaga hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya maanta ma waxay u baahan tahay madax cusub mise madaxda hadda jirta?
Waa weydiin kartaa. Horta Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel inuu dhaco oo mataqaanaa madaxdii hore oo mataqaanaa isku shaacnayn lagu sameeyo, haddii ahayd madaxa sare iyo haddii matahayd madaxa kuwa hooso. Haddii la yidhaahdo way iska joogaynaa, waa qash. Soomaaliya waxaa rabaa isbeddel inuu dhaco sida dumaha waddamada hore u maray.
Aad iyo aad.
Waddamada hore u maray isbeddelaa dhacay, ma ogtahay? Marka qof maydheedkeeda markuu dhammaado waa inay mataqaanaa dadka dalka doorasho geliso ee isbeddel cusub mataqaana sameeyo. Maya, mataqaana ku cusub maahane, waxaa waaya Soomaaliya inay isbeddel dhaco oo isbeddelkeeda mataqaanaa hadday madaxda ahayd, haddii mataqaanaa shaqaalaha dowladda ahayd, isbeddel dhaco, inay qof walba meesheeda fadhiisato maaha. Haddii meesheeda fadhiisanaysa waxay noqon dukaan qof leeyahay noqonaysaa.
Haye, marka meesha baa la iska fadhiya noqonee.
Aha.
Okay, su-aasha kale ina kugu dar aan rabo, haddaytu waxay sheegtay inaad ka hadli rabto arrimo taraafige.
Beledweyne waxaa beella mataqaanaa inaa dhaqaalaha la siiyo oo mataqaanaa kulleyba dowladda xoogaa dhaliil bay tiiranaysanaya markii in la waco kaale cashara jaam la yidhaahdo waana shaqeeyaan, waa xoogaa Nin maalin walba waddada taagan waa niman mataqaanaa aad u shaqeeyo, shaqadooda ka adag, laakiin mataqaanaa ciidanka taraafikada aad buu u yaryahay.
wadada taagan maalin soo geliya.
Taraafikooyinka gobolku waa u ballaartay, gaadiidku way bateen. Waxaa rabi lahaa inaad nimankana dhiirigeliyo, dhaqaalaha loo kordhiyo, il gaara lagu fiiriyo, la yidhaahdo ciidamadana xoogaa loo kordhiyo.
Aad ay ugu habboon yihiin. Waa maalin niman kasta maalin kasta taaga waddooyinka kana shaqeeya howlaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa loo baahan yahay aad iyo aad weliba.
Sidaba taraafikada waxay ku shaqeeyaan mataqaanaa arrimo oo mataqaanaa dawli, laakiin haddii mushaarka loo kordhiyo aad bay u shaqeyn lahaayeen. Laakiin in la yidhahdo ma xagga jaam kaale in la yidhahdo maana shaqadooda loo tuso maahan. Waana yar yihiin oo mataqaanaa kuley gobolku waa badan yahay. Maya qoraxsan waxaa la rabaa adigu ugu yaraan 30 taraafika inay joogto. Hadda 10 camal aan arkaa.
Aad u mahadsan tahay, Cabdirashiidow, waqtigaad quruxda badan waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaa kaloo kaaga mahad celinaa fikradaada. Aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan.